Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimeynta iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nura. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socday ururka warshadleyda Somaliland. Wariye Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo haya.
Kulankaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha horumarinta maaliyadda, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, rugta ganacsiga iyo weliba ganacsatada warshadleyda Somaliland ayaa lagu lafaguray muddadii uu socday arrimo la xidhiidha cashuurdhaafkii hore loogu samayn jiray warshadaha ama ganacsatada dalka. Waxaana xukuumadda iyo ganacsatadu ay isla garteen in xal laga gaadho cabashada warshadleyda. Ugu dambayntiina waxa uu kulankaasi uu ku dhammaaday saafgarad iyo wada shaqayn buuxda oo xal u noqotay cabashadii ay ganacsatadu ka muujiyeen wareegtadii lagu joojiyey cashuur dhaafkaasi. Waxaana madaxweynaha Somaliland kulankaasi ku helinayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun lagu sifayn doono keliya oo laga hirgeliyey magaalada Burco, siduu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo wariye Maxamed Ibraahim British oo nooga soo warrama magaaladaasi Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarun lagu sifayn doono keliyaha, taasoo taariikhda markii ugu horraysay laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Xaruntan in lagu sifayn doono keliyaha ayaa ah mid ay yaalaan dhammaanba qalabkii loogu talagalay sifaynta keliyaha, islamarkaasna qalab caafimaad oo casriya.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Zuudi Ibraahim, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa ugu horreynba sharaxaad ka bixiyey xaruntan lagu sifayn doono keliyaha ee laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Waxaa cisbitaalka Burco lagu soo kordhiyey qaybtii keliyaha, dadka xanuunsanaya keliyuhu aana shaqaynayn keliyaha lagu sifayn jiray. Waxaa wasiir noo farxada in cisbitaalku qaybtan oo aan ka jirin gobollada bari ay maanta inagu soo kortay cisbitaalka magaalada Burco, oo dadkeenna xanuunsanaya Hargeysa u tegi jiray maanta shaqada halkaa lagu qabanaya. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddidii nagala soo shaqaysay inay maanta noo horgasho.
Taasi wasiir, maanta mahad noo ah in gobolka Togdheer laga furay cusbitaalka Burco qaybtii keliya safaynta oo aan halu jirin ilaa intii la furay cusbitaalka dhowr ilaa 1945-kii, oo maalintii ugu horreysay ee la furay qaybta keliyaha. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida ka soo shaqaysay guda iyo dibadba.
Cali Dhama Cabdi oo ka mida guddida ka shaqaynaysay sidii qalabkan ugu iman lahaa cisbitaalka guud ee Burco ayaa u mahadnaqay Arshaad Maxamuud oo qalabkan ugu deeqay cisbitaalka.
Sidaa hore loo sheegay, waa markii ugu horreysay gobolka Togdheer laga furo qaybtaas. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu noo barakeeyo ummaddeennii dayacnayd ee meelaha kale fogfog u qaban jirtayna maanta ay halkan ku helaan shaqadii loogu qaban lahaa gobollada kale. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ninkii aan walaal ahayn ee kusoo tabarucay mashiinadan, Arshad Maxamuud, oo nin reer Birminghama oo mashiinadan inoogu soo tabarucay, laba hore inoogu tabarucay Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey cid kastaoo ka qayb qaadatay xaruntan in lagu sifayn doono keliyahii laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Runtii waxa weeyaan maanta waxaa gobolkeenna si rasmi ah cisbitaalka Burco looga furay qayb ka maqnayd oo runtii dadweynaha ku haysay dhibaato fara badan, oo ay ka mid tahay safar dheer oo loo geli jiray, oo ama mararka qaar dee sababiba jirtay in waddanka dibaddiisa meel aan ahayn aan loo tegin, iyada oo awoodda iyo maaragtay dhaqaalaha dadkana aynu ognahay.
Burco. Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wuxuuna sheegay inuu adeegan uu ahaa mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool gobolada bari.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay inaynu maanta Burco nasiib u yeelanay inaynu ka furno qaybta keliya. Waa laga sheekeeyey, muddo badan baa Hargeysa loo tegi jiray, gobollada bari oo dhan dhibaatay ku qabeen, kililka shanaad sidoo kale. Maanta daan halka furray waxa weeyaan Hargeysa miisaankiina waa ka qaadaynaa, dadkeenniina wuu ka dhibaatadii ka haysatay way ka nasanayaan. Waa alaab qaali ah, waa qalab qaali, saa ogtihiin, u baahan joogto in gacanta lagu hayo, dad gaar u tababaran u baahan in si gaara loo ilaashado, qof waliba u qaato inuu yahay ilmihiisii. Marka waa ilmihii labaad ee markaa Burco inoogu dhashay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Arshaad Maxamuud iyo Muxsiniinta kale ee reer Birmingham.
Sidoo kale wasiirka caafimaadku waxa uu sheegay in adeegani uu yahay gebi ahaantiiba mid bilaasha.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, waa bilaash, lacag laydinka qaadi maayo. Haddii laga qaado, aniga toosii la soo hadal.
Ugu dambayntii waxa uu wasiirku booqday qaybtii loogu talagalay adeegani sifaynta keliyaha laga hirgeliyey cisbitaalka Burco, waxaana adeegani uu ahaa mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool gobolada bariga Somaliland.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha cisbitaalka guud.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu qalab caafimaad iyo dawooyin ku wareejiyey dhakhtarka magaalada Oodweyne, siduu warkan inooga soo diray wariye Muuse Saleebaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo maalmihii u dambeeyey kormeer dardargelinta howlaha caafimaad ku marayay qaar ka mid a gobolada Somaliland ayaa maanta kormeerkaasi ku soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaanu wasiirku kormeerkaasi la xidhiidhay dardargelinta howlaha caafimaad mid mid ugu soo booqday guud ahaanba xafiisyada kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, isagoo sidoo kalena soo gaadhsiiyey qalab caafimaad. Waxaana halkaasi safarka wasiirka ka warbixiyey islamarkaana qalabkaasi kula kala wareegay isuduwayaasha gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer, Cabdirashiid Maxamed Gahayr iyo weliba Aadan Cilmi Diiriye.
Horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, halkaasoo uu socdaalkiisa uu soconayo uu ku yimi kormeer shaqo oo gobolka Daadmadheedh, halkaas uu eegayo adeegyada caafimaadka ee aasaasiga sida uga shaqaynaya gobolka iyo cusbitaalkii Oodweyne markii hore xaaladiisu aad iyo aad u hooseysay, oo aanu muddooyinkii u dambeeyey Xasan intuu joogay wasiirka horumarinta caafimaadku uu dardargeliyey howlihii shaqey ka socday gobolka. Dabeetana halkaasuu qalab badanna lagu wareejiyey, halkaasuu dardargeliyey shaqaalihii ka shaqaynayey cusbitaalkii uu maantana si wanaagsan ugu shaqaynayo idamka Ilaahay. Waxa kale waxaanu ka rajayn doonaa wasiirku wixii kale naga qabyaana uu noo ballan qaaday, waana wada shirnay, wixii kalena wuu noo hagaajin doonaa. Halkan talaagad baa taalla, talaagada waxaanu kala wareegi doonaa isduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye. Talaagadaas oo ah kuwii ra'aajanada iyo shaybaarkii waxaas aad iyo aad baahi weyn ugu qabay gobolku. Kusoo dhawow, isuduw.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wafdi waxaa ka mid ahaa wafdigan hogaaminayo wasiirka caafimaadka Somaliland. Waxaan ku wareejinaya talaagadan oo marka hore qalabkii cusbitaalka la keenay ahaa, baasha ilaashada wataasa oo shaqaynaysa, way guuxaysaa, way shaqaynaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland ayaa kulan kala yeeshay gudoomiyaha gobolka Gabiley halka ay marayso diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda, siduu warkan inoogu hayo wariye Ayaa la Xaaji.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaanu wasiirku kulamo xog waraysi la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, kulankaasi oo lagaga hadlayey halka uu marayo barnaamijka lagu diiwaangelinayo hantida maguurtada uu qaranku leeyahay ee ka socota gobolka, si loo dardargeliyo howlaha ay wasaaradda u hayso qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo wasiirka uga warbixiya halka uu marayo barnaamijkaasi.
Waxaa noogu yimid gobolka Gabiley wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, kuurgelayey bal sida ay u socoto diiwaangelin hantidii dowladda ee maguurtada ahayd. Ilaa iyo hadda runtii degmooyinka saddex degmaa u harsan, inta badan way diiwaan geliyeen. Waxaa u harsan degmada Geedballaadh iyo Allay Baday iyo Agabar. Kolley Gabiley sidii la moodayay dee noqon weydayo. Gabiley waxaan u malaynayaa inay caasimadda iyo Burco iyo dee ay la dhigi doonto marka la eego gobolku hantida lanaguna qiimeeyo, oo dee bal waxaa hantida aanu hayno gobol ahaan lanagu qiimeeyo. Saddex qaybood baanu u kala qaadnay runtii: hantida maguurtada ah ee dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha hoose gacanta ku hayaan.
Sacaadatu wasiir, dee gobolku waa gobol ballaadhan, hantidaa la diiwaangelinayo hawshaa ka socotana runtii soo saari doontaa baaxadda gobolku leeyahay. Gobol ahaan waxaanu xaq u lahayn runtii a gobolku ku waayo. Waxaanu sacaadatu wasiir codsananaa in dee lixda gobol iyo Gebile bay ahaan jirtay oo degmada eeya ee gobolada waaweyn soo raacda bay Gabiley ahayd. Waxaan codsananaa, sacaadatu wasiir, arrintaa dee inaad noo tixgelisaan, wasaaraddu xafiiskeedii oo kale dee ay gobolka qorshayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Dadweynaha gobolka Gabiley waxaan uga mahadnaqayaa sida sharafta leh Ay injineer shaqaalaha wasaaradda u soo dhoweeyeen, siday u martigeliyeen, siday hooy u siiyeen, siday ugala shaqeeyeen hawshii. Way nagu ballaaratay Gabiley. Waxaan moodinaa inay kooban tahay. Ma dhowa wax tira aan la filayn oo Burco iyo Berbere iyo aada mooddo inay kaba badan tahay baa ka socda. Waktigu hadduu koobnaadana waa u kordhinaynaa.
Kulankaasi kadib waxaa wasiirka howlaha guud, dhulka ee guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo sidoo kale maamulka gobolka Gabiley ay tacsi tiiraanyala u direen Injineer Daryeel oo ahaa isuduw wasaaradda howlaha guud, dhulka ee guryeynta ee gobolka Saraar, waxayna ka tacsiyadeeyeen eheladii, qaraabadii, qoysaskii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay.
Hadlaya afka wasaaradda shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, kan tacsi aan horena u diray, mar labaad iyo mar saddexaad ba u dirayaa Injineer Daryeel oo ku geeriyooday degmada Qorlugud oo gacanka xag daran ku dishay halkaa. Kii uu ka baxay caruurtii, ubadkii iyo reerkii iyo ehliyadii iyo qaraabadii uu lahaana in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Sidoo kale waxaan jecelahay inaan tacsi u dirno isuduwaha gobolka Saraar, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Allah u naxariisto qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo wasaaraddana Ilaahay sabir iyo iimaan iyo guud ahaan qaranka ka siiyo.
Waayo Laxaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Mudane Maxbuub Macalin, ayaa kulan kula yeeshay safaaradda Somaliland ee ku leedahay dalkaasi Kenya Ambasador Baashe Cawil, safiirka dalkaasi Kenya u fadhiya Somaliland. Siduu warkan faahfaahintiisa inoogu soo diray wariye Cabdilaahi Cabdi Cali.
Waxaa subaxnimadii hore ee saaka soo gaadhay xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya wafdi ka kooban dhowr xubnood oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin Maxamed. Wafdigaasi oo safaaradda uu ku qaabilay kuna soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, halkaasina ay ku wada qaateen shir soconayay muddo saacada. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo uu wehelinayo mas-uul sare oo ka tirsan urur goboleedka IGAD, halka safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya uu shirkaasi ku wehelinayay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, ayaan la Salaadiiriye. Shirkan oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, TV-gana loo ogol yahay keliya muuqaal kooban iyo sawiro, ayaa kadib markii shirkaasi uu soo dhammaaday waxaa warbixin kooban ka siiyey TV-ga qaranka Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar. Waxaanu ku bilaabay sidatan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska safaaradda Somaliland ee dalka Kenya xogayaha guud ee ururka IGAD, Maxbuub Macalim, oo islamarkaana ah chairmanka Kenya Power. Maxbuub oo ahaa xogaye muddo dheer u ahaa ururka IGAD, waxaa runtii farxad weyn oo ahayd inuu maanta aan kulan halkan saacad qaatay kula kulanno, annagoo ka wada hadalay arrimo badan oo la xidhiidha Somaliland iyo mashaariicda ay ururka IGAD ka wado, hadday noqoto iskuulka Sheekh ee veterinary-ga ah ay dhiseen iyo hadday noqoto mashaariic kale oo iminka biyaha ahaa oo iyaguna ay fuliyeen iyo kuwo kaloo iminka ay soo wadaanba. Waxaa kaloo Maxbuub aan ka wada hadalay arrimihii mandaqada ka socota, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya iyo doorka ay ku leeyihiin IGAD. Waxaanu hoosta ka xariiqay inay isha hawshaa ku hayaan, dhowaanna insha Allah dalka imanay doonaan, lana kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dhanka kalena la kulmi doona madaxda Soomaaliya. Hawshaasina tahay howlaha ugu waaweyn ee ururku uu isha ku hayo ama saarayo ahmiyadda. Dhanka kale, Maxbuub oo ah nin siyaasi ah oo dalka Kenya ka haya chairmanka Kenya Power, waxaan isla soo qaadnay sidii loo dhiirigelin lahaa ama loo sameyn lahaa xidhiidh ganacsi oo ka dhexeeya labada qeyb dowladood ee dowladda Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshaana runtii ay tahay howlaha ugu muhiimsan ee xafiiskan safaaraddu uu xoogga saarayo. Marka guud ahaan waxaad odhan kartaa wuxuu ahaa kulan aada u muhiima oo aan qodobadii ka wada hadalay iyo wixii lagu kala qaatay runtii noqon doonaan wax waxtar weyn u geystay. Waxaan uga mahad celinaynaa Maxbuub oo ahaa runtii muddadaa uu xilka joogay IGAD ka shaqeeyay mashaariic dhexgala oo tusaale u noqon karaya wada shaqeynta iyo isku xidhka regionka.
Tahayna mid Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeduba runtii abaal ugu hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya mas-uulka. Dhanka kalena, insha Allah, waxaynu rajeynaynaa xafiiska oo howlihiisa iminka ku guda jira, hadday noqoto kulamadii jaaliyadda aanu la qaadanaynay, hadday noqoto kuwii kale ee ganacsatada iyaguna ku dhaqan halkan aan la wadnay, hadday noqoto iyagu xaggii dubahabeynta xafiiska, iyo hadday noqoto kulamadii siyaasiga ahaa aanu la wadnay mas-uuliyiinta ka socda dalkan Kenya oo iyagana aanu la kulanay wasiiro qaar kalena noo ballansan yihiin. Insha Allahna muddo dhow aanu samayn doono isbedelo waaweyn, insha Allah u sameeya ama horumar ku sameeya isu socodkii iyo xidhiirkii labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Kenya.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Taliyaha ciidanka badda Somaliland, Sareeye Guuta Maxamed Xuseen Xiirane, ayaa tababar u soo xiray 50 sarkaal oo ka tirsan ciidanka xeebaha ilaalada Somaliland, siduu warkaasi inoogu hayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay ilaa 50 sarkaal oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Tababarkani saaka lasoo xidhay oo soo socday muddo 12 maalmooda ayaa lagaga hadlayay dhinaca badbaadada badda. Tababarkani waxaa soo qabanqaabisay hay-adda EUCAP Nestor iyo sidoo kale Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adahaasi iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa ka qayb galay xidhitaankii tababarkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Cabdiqaadir Xuseen Cabdilaahi.
Waxaan kula dardaarmaya iyagana, maanta bilow weeyaan, jidkuu dheeryahay, turunturooyinku iska badnaan karaan, laakiin waa in u dhabad aragtaan oo u samirtaan oo aad wixii la idin siiyey halkaad ku barateen.
Macallimiinta iyaguna tababarkaasi ka qayb qaadanaysay oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay duruustii kala duwanaa ee ay soo siiyeen saraakiishii tababarkan loo qabtay, waxayna sheegeen in ciidamada baddu ay haystaan tababar ku filan oo la xidhiidha dhinaca badbaadada badda iyo sidii ay ugu hortegi lahaayeen haddii ay dab ka kaco amaba ay wax ka dhaco dhinaca badda. Madax kala duwan oo iyaguna ka socday hay-adda EUCAP Nestor iyo sidoo kale waddanka Sweden oo tababarkani ka qayb qaadanaya ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo horena u ballan qaaday inay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ay taageeri doonaan, isla markaasina ay doonyo ilaa saddex ay tiradoodu gaadhayso ay keeni doonaan bilaha fooda inagu soo haya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Axmed, oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa gobol ahaan soo dhoweeyey tababarkan loo soo xidhay saraakiishan kala duwan ee ka socotay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Wanaagsan ama aa midhihii u horreeyey ee siiba training specifica qaata aa u tihiin ee ciidanka badduna aan isleeyahay waa xuduudaha ugu dhaadheer ama ugu khatara badan ama imika waddankeenna u baahan in culays dheeraada la saaro inay yihiin aan filayo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waxaanaanu ka codsanaynaa inay halkaa nooga sii wadaan.
Maariyaha guud ee dekeda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deked ahaan ay muhiim tahay mar walba la dhiso ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Anigu ciidanka badda aad iyo aad ayaan wada shaqayn dhow leenahay. Waa ciidan karaamo badan, aad baan ugu faraxsanahay tayadooda iyo qualitygooda. Tusaale ahaan, markii aanu taag ka keenaynay ee uu baddeenna soo galay, waxaa intaanay baddeenna soo gelin xuduudka baddeenna waxaa kala soo wareegay ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa saraakiishan tababarka loo soo xidhayay u soo jeediyey inay ku dadaalaan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen duruustan ay muddada baranayeen. Taliyuhu waxa uu ballan qaaday inay ciidan ahaan ay dhisi doonaan.
Oo muhiima inaan salaamo jaamacaddan oo insha Allah aynu ballaarin doonno oo inana qaybteena ka qayb qaadan doonno oo noqon doonta hooyada badda. Wixii aqoon-yahana ka soo baxaan sida kabtankan yar hadda inoo xidhinayay, aad baan ugu faraxsanay aqoontiisa, inaynu helno dhallinyaro iyo dhiig cusub oo la wareegta maamulka ciidanka badda. Insha Allah annana waanu ka qaadan doonnaa, insha Allah jaamacadda wixii ka baxa waanu ka qaadan doonnaa sanadka si aynu u buuxino gaabka aqoonta. Intaa kadib ciidanka aad baa loo ammaanay. Ammaantaa waxaa raacaa haddii Ilaah ka dhigo dee dowladdu way buuxisay waxyaa shuruudaheennii, darajadii waa inoo alif ilaa janan baa inoo yaalla. Nina yugaabin, waxa weeye si loo kala dheereeyo baa la isu dhaafaya. Dowladdeennu markay dhammaystirtay darajadii oo mataqaana dowladdii Kulmiye ay bixisay baa ay noqotay in nin walba meel uu mataqaana target yeesho. Insha Allah waxaan leeyahay nin walba shaqadaada wixii lagu abaalmarin lahaa adaa laga rabaa.
Intaasi kadibna taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray xeerada guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ee Berbera iyo sidoo kale xarunta raxanta. Waxa uu sidoo kale uu taliyuhu kormeer ku soo sameeyey dekad yar oo uu dhisanayo ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo loogu talagalay in doonyaha ciidanku ay badda ka galaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale daawadayaal idihaynana waxaa ka mid a.
Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka, madaxda komishanka maamul wanaagga iyo agaasimayaasha maamulka wasaaradaha dalka ayaa xafladdii furitaanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamul wanaagga mudane Axmed Jaamac Maxamuud oo ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Heerkaa aynu markaa qaabkaa maamul aynu taagnayn, runtii standardkii caalamka aad baynu uga hooseynay. Haddaynu isku cabirno scaleka 10 aynu ku cabirno, xataa laba waynu isku horgarayn weynay. Taa micnaheedu waxay noqotay dee commissionku markaa in hawl culus halkaa ay u taallay oo toosinta iyo tayeynta maamulkaas runtii ay awoodaha iyaga ka mid tahay ee aanu qaranka u xilsaaran lahay. Agaasimayaasha xisaabaadka iyo maamulku sida xilkooda hanaan ku cad ama ay waa qofka saddexaad ee signatoryga ka ah wasaaradda ama hay'adda. Marka laga soo bilaabo wasiirka, waxaa ku xiga agaasimaha guud, waxaa ku xiga idinka. Maadaama aad tihiin signatorygii saddexaad ee wasaaradda ama hay'adda aad tihiin, hay-adaha madax bannaan, waxaa lagama maarmaan ah dee in ay accountabilityguna idinka bilaabmo.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Sharmaake Axmed Maxamed.
Oo kulan ballaadhan oo runtii qaranka faa'iido iyo runtii u yeelan doona tilmaam wanaagsan. Anigoo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waxaan dhinac gaara idinkala hadlaya ilaalinta saacadaha shaqada oo aynu dhammaanteen aynu u igmannahay inaynu dabagalno, ilaalino, isla markaana warbixin ka soo saarno.
Geesta kalena guddoomiyaha ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland mudane Ibraahim Mahdi Buubaa ayaa isaguna ku dheeraaday hufnaanta iyo maamul wanaagga muhiimadda qarankan uu leeyahay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin rajaynayaa shaqaale ahaan casharada iyo culunta qaadateen inaad la tagtaan xafiisyadiinnii oo ku shaqaysaan oo hirgelisaan.
Geesta kalena ku-xigeenka hantidhowraha qaranka Somaliland mudane Sacad Cabdi Cabdilaahi ayaa uga mahad celiyey maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa sida wanaagsan ee ay bulshada ugu adeegaan.
Waxaa tihiin furihii laga gelayay ama kiiga u ahaa hay'adihiina ama wasaaradihiina. Annaga hanti dhowr ahaan waxaa naga go-an inaanu ilaalino hantida dowladda, hadday noqoto mid maaliyadeed iyo haddii ay noqoto mid maguurtaba ah. Idinkana waxaa idiga rabaa inaad nala ilaalisaan.
Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa howlgalla ka bilowday gobolkaasi Awdal lagu xadeynayo dhulbeereedka gobolkaasi.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal Maxamed Nuur Suldaan ayaa shaaca ka qaaday inay beryahanba ku jireen howlo kala duwan oo dhinaca dhulbeereedka ah, waxaana uu sheegay in wasaaradda horumarinta beeruhu ay dadaal ballaadhan ugu jirto sidii ay u kordhin lahayd saraca la beero ee ka soo baxa dalka gudihiisa si loo helo kayd raashin. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal Maxamed Nuur Suldaan oo ka hadlayey in dadweynaha ku nool deegaanada gobolka Awdal dhammaantood beeralaydoo dhan waxa uu ku wargelinayaa inay u soo doontaan xafiiska horumarinta beeraha ee gobolkan Awdal mulkiyaddii ay u lahaayeen dhulbeereedka. Waxaana uu dadweynaha ku adkeeyey in qof kastaaba beertiisa mulkiyaddii uu ku lahaa ay diyaar ku tahay xarunta xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal.
Beeraleydaasi oo ah beeraleyda ugu badan gobolka Awdal, waxaan u soo qaadnay shalay shahaadooyinkii beeraha ee hore lagu sameeyey, shahaadooyinkaasoo dhimi doona ama fududayn doona murankii beeraha ka jiray. Shahaadooyinkaasi waxa weeye waa kuwii ay sameeyeen mashruucii cadastral surveygu oo hore loo sameeyey loona diyaariyey. Waxaa noo soo fududeeyey maamulka wasiirku kow ka yahay iyo Saraakiisha kale ee xarunta oo marka horeba meel gaara. Maantana waxaan muujinayaa in ay u diyaar yihiin beerleydii. Waxaan halkan keli haata ku ogeysiinayaa beerleydaasi ninkii horey beertiisu cabir u sameeyey ee looga qaaday ee shahaado ka maqnayd inuu u soo doonto xafiiska wasaaradda beeraha gobolka Awdal. Waad ogtihiin oo iminka wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta beeruhu waxay wadaa saddex mashruuc. Waxaanan rajaynaynaa in mashaariicdaasi ay sii ballaarato idanka Ilaahay haddii laga helo, inay sii ballaarato oo ay soo ballaarato gobolka Awdal laftiisa, mashaariicda beerbiyoodka ee gobolka Awdal iyo mashaariicda dadweynuhu leeyihiin ee beer roobaadka meelaha beeraha lafdhabarka u ah, in laftigeeda dhiirigelin wax soo saar iyo koboc cunto hadba waddadii loo maraa loo maraya in lagu dhiirigeliyo sida ay siyaasadda qaranka ee maantu tahay.
Caafi TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Agaasimaha waaxda cisbitaalada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa dawooyin gaadhsiiyey dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood, waxauna dawooyinkaasi ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Sool.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Bilaa Xaaji Maxamed, ayaa maanta kala wareegay dawooyin ay wasaaradda caafimaadka ugu tala gashay cisbitaal guud ee magaalada Laascaanood. Dawooyinkaasi uu ku wareejiyey agaasimaha waaxda cisbitaalada ee wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa isaguna socdaalkaasi ku weeliyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada Laascaanood ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey mas-uuliyiintaasi soo gaarsiiyey daawooyinkaasi.
Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha cisbitaalada Somaliland, Dr Farxaan, iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo maanta keenay cisbitaalka gobolka Sool ama xarunta magaalada Laascaanood agabkan ama sabalaygan.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba isduwaha wasaaradda gobolka Togdheer ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha waaxda cisbitaalada ee wasaaradda caafimaadka ayaa dhammaantoodba halkaa ka sheegay in dawooyinkani wax weyn ka tari doonaan baahida ay u qabaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Waxaa deeq dhawaan soo gaarsiiyey agaasimaha waaxda cusbitaalada wasaaradda caafimaadka, Dr Farxaan, iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan, Dr Aadan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa deeqda ay naga soo gaarsiiyeen wasaaradda caafimaadka. Ma aha markii u horreysay ayna soo gaarsiiyaan deeqdaa, dhowr jeer oo kala duwanna way noo keeneen. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa hadda horteeda yaalla kolley maalintii dhawata casharadii aanu baranay wixii noogu baahi badnaa ee aanu Sool oo dhan aanu ka weynay.
Saaxiibada ka sokow, ninkaas class mid baanu ahayn, Bile isku boodhan baanu ahayn, Xamar baan kasoo baranay. Marka waxa weeyaan waajib ahaan iyadoo na saaran tahay, haddana waxa weeyaan saaxiibtinimo gaarna siinahay. Labada cusbitaalna waa saaxiib, gobolladana iska xigaan. Marka waxa weeyaan alaabtan, agabkan waa wixii loo baahnaa, waa ringer iyo dressing material iyo trauma kit wax la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Bile iyo tiimkiisa. Runtii maanta waxaa saad arkaysaan ina hor yaalla daawo aan runtii ah mid ay aad ay ugu baahnaa cisbitaalka Laascaanood. Anigoo ka wakiila wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirka oo iisoo yimadan inaan maaragtay wareejiyo dawadan oo runtii u badan waxyaabo qaliinka ama iyadoo aan ku salaynay baahida runtii shaqaaqadii beriga dhawaanta dhacday labadii beelood oo walaalaha ahaa.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, Laascaanood.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu warkan lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu.